Qareenno u doodayay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyay ee ahaa xilka qaadistiisa ay hore uga sameeyeen aqalka wakiilada. Qareennada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisu bishii January ay weerareen xarunta Koongareeska ay ahaayeen kuwii si iskood ah u sameeyeen falkaasi oo aanu madaxweynuhu amrin. Qaadidda dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maanta ay ka bilaabanto aqalka Senatka kadib markii ay aqalka wakiiladu ay markii labaad xilka qaadis ay ku sameeyeen bishii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu eedeeyey inuu sameeyey kicin dadweyne kadib khudbaddii uu jeediyey taageerayaashiisa ka hor dibadbaxyo ay ku galeen aqalka Koongareeska. Mr Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ayaa sheegay in uusan ka markhaati furi doonin aqalka Senatka hortiisa. Shan qof oo ka mid ahaa askarta ka tirsan booliiska ayaa ku dhintay kadib markii ay taageerayaasha Donald Trump ay u dhaceen dhismaha Koongareeska ee Capitol, halkaas oo ay siyaasiyiinta ay ku qasbanaadeen in ay gabaad raadistaan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee taariikhda Mareykanka oo laba mar xilka qaadis lagu sameeyo. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hore u diiday in doorashada dalkaasi ka dhacday laga guuleysan, balse markii dambe xilka laga wareejiyey. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa inta uu xilka hayay waxaa la sheegay in ay sare u kaceen falalka cunsuriyaddu. Khaalid Maxamuud Ibraahim.